Isbuucii hore waynu kala maqnay, soo maahin?
Haa.
Dhib baynu ku kala maqnaynoo waad iga carootay.
Si fiican.
100 jeer ka badan baan ku raaligeliyay anoon xitaa gardarayn.
Si fiican.
Raaligelintaadii darteed farta xaaji baa haddana u carootay iyo wanaagga adig ku samaynaya.
Ku soco.
Wayna u baxday. Ilaa haddana xal kama gaarin. Ayada marka adigu iga maqnayd, ayadu marka adigu iga maqnayd, agteeda farxad baa taallay.
Yah.
Si kastoon u murugoodo, si kastoon adiga ku raadinayo, xitaa mararka qaar waxay odhanaysa bal u yeedh markay aragto qalbigayga baxay. Run baan kuu sheegaa. Salma soo raadi, iyada laftigeeda ku soo raadinaysa.
Haye.
Meesha waxaa iga caddayd inay qalbigayga ilaalinaysay, keedana ilaalinaysay.
Haye.
Adiga hadda marka ayadii baxday, qalbigaygana ma ilaalinaysid, kaagana ma ilaalinaysid.
Iiwa sheekada. Ana maxaa qalbigeeda iga galay?
Keliya waxaan kuu sheegay inay gabar wanaagsan ahayd. Adigana waa wanaagsan tahay, laakiin maadaama iyadii maanta hadda aynay nala joogin ay baxday, inay soo noqotona waa macquul, inay soo noqotona waa macquul, Allah subxaana watacaala waa og. Laakiin adigii aniga wada joognaa inaan wax kala dareenna maaha, boori inaan dareenna maaha, inaan maanta nolol iyo farxad aan isku ag dareennay ahayd iyo wanaag.
Ee farxadda adiga farxad la'aan maa ku haysa? Farxad la'aan hadday u ag dareemaysa or meesha farxad ku aaday ku aa ku dareemaysa baa iska aadi kadhaa maaha. Aniga farxad maadaama adiga ay la joogtid, ana farxad iga dhiman maba jirtaba. Haddaa qof kale ka walwalaysid ee qof kale aad raadinaysid, kaa maqan aad raadinaysidna, waa raadsan kartaa adigoo caadi isdhibin, israfaadin, waxaas aad midna aada samaynin waa raadsan kartaa. Sax. Soo noqo adoo nabada.
Rafaadka aan kaa maray ama aan ku marayay, Ilaah weyna waaxidan baa ogaay ummadda alle ku jirta. Maanta haddii aan labadeena keliya isku nahay, waxaad raadinaysaa adiga aad u doonid u doodaysa keligaa bay ahayd. Ayadana wax u doodaysa keligeed bay ahayd. Hadalladeeda u dambeeyay ku hadashay markaad u fiirsatana 90% adiga ku tanaasushay. Waxa ani sameeyey ma ahayn, waxa dhegeyso, runa kuu sheegaa. Ma fahanta? Iyadoo qalbigeeda ilaalinaysa, qalbigaaga ilaalinaysa ayay baxday. Saas darteed dhegeyso.
Fiiri, ani qalbigeedana wax igama gelin, qalbigeeda wax igama gelin. Adiga aniga wax iska ay galeen, waxba igama quseeyaan. Aniga ha igu soo oo yacni ha idhihin wuxuu aan wax iga galeen bes baa wax iga galeen. Ayada qalbigeega wax ka quseeya ma laha, ana qalbigeeda wax iga gala malaha. Hadduu jabayo iyo hadduu baalkaysmayo. Adigaa soo haray. Adigu ilaali. Adoo iyada qalbigeeda ilaali, ana kayga ilaali haddaa rabtid. Aday kugu xiranta. Laakiin ani dee qofaan qalbigiisa waxba iga quseyn ani hay keenin. Hadday tanaasulayso iyo haddii ay joogayso ayaday ka go'anta, aday kaa go'anta, labadiina idin ka go'anta. Anugu waa taaganahay uun. Anugu ii tanaasul ma dhihin, ha ii tanaasulin ma dhihin, waan ku jeclahay waxba jacaylka ii tixgeli ma dhihin. Adigana sidoo kale de.
Ma rajaynaysaa in adiga ani is calfano?
Haa.
Seen u wada dhaqmaynaa bay kula tahay haddaan is calfano? See u sii aragtaa?
Maxaa ka wadaa se u sii dhaqmaynaa? Dee sidii nin iyo naag sacalfada u dhaqmi jireen.
Nin iyo naag is calfada siyaabo kala duwan bay u dhaqmaan. Qaar nolol dhib badan bay iskaga nool yihiin ilaa maalintay is calfadeen ilaa hadda. Qaar nolol dhexdhexaad ah.
Qaar nolol aad u fiican. Qaar naftooda, qaar naftayba isdhaafiyaan. Marka seed adigu maxaad u malaynaysaa?
Dee inaan nolol barwaaqa oo bashbasha aan ku noolaanayno.
Iyo sidan aan u soconno ah.
Sidaan u socono dee waxaan ku idhaahday way imaanaysaa dee sida saxda ah.
Okay.
Adi su-aal ma ku weydiiyaa?
Basiida.
Adiga noloshaada meesha ay ku qanacsan tahay aad waxba kurba haysgelin, inaa iga walwasha ma rabo, inaa iga dhibtootid ma rabo. Qofna qofkuu jecel yahay dhib uma quuro sida saxda ah. Ani ma rabo inaa dhib iga dareento, iga rafaado. Adiga meesha kuu roon aad free baa tahay, qofnana ha isku xirin. Ani even xitaa haddii jacaylkaygu uu hirgeli waayo oo noloshayda ay hirgeli weyso, dee anigu dee qof walba waxbuu jeclaadaa, dhibka jacaylkaasna dhib buu ka maraa, kadibna wuu ka buskoodaa, qofna meeshiisa ma taagnaa, you know, understand? So adiga markaste aniga intaa nafteeda ka fikirin taadaa ka fikiraya sida saxda ah. Ma rabo inay qof bini-aadan dartiis adiga wax kuu soo gaaraan ama qalbiga kuu jabo amase aad culays dareentid amase aad nervous dareentid. Waa sida dhaqanka lagu yaqaano qofka sida saxda wax u jecel. So marka adiga markaste qofka kuu roon oo naftaada ku qanacsan tahay ba aadaysaa. Waxba ha iskurbayn, waxba ha welwelin, waxba hurdo la-aan haysa kugu dhicin, waxba haysu madaxa ku xanuunin. Yacni hadda markaa xitaa marka qaarkood waxaa kaa dareemay inaa ma garanaysaa xoogaa fakar badan. Hadda laftirkeeda oo kiyaaraha soo qaatay fakar badanaa ku dhex qarinay inaa fikirsantahay oo ku dareensana. So marka stresska badanaa kuu diidaa.
Anigii stresska badan aad igu tumaysaaba aniga adiga kaa raadinayaba farxad oo kule farax oo kule isjilci, dareenadaada muuji oo de qof iska dhig, qof smart ah oo istabci. Anigii aad fikirka igu tumaysay yaaba dabacsan bu. Marka adigii ani la isu keen eega hadda, xabiibti kule qaali, nolosha kuma xumayso, ku duceynayo, ku ammaanayo, akhlaaqdaada iyo diintaada iyo quruxdaada iyo sharaftaada anaaba sheegayaba, anaaba kugu ammaanayo wixii Ilaahay ku yeelay quruxda ah. Adigu waabad waxaad ii sii siyaadisay may waxaad soo kordhinaysa male. Marka caawa sidaa ku arko runtii anaaba intaana ka fikirin qof iga maqan adaabaan anu kaa fikirsanahay. Haddii ay noloshan kelidii labadeena ay noloshan ina sugayso, horta nolol baaba'day weeye. Haddii Ilaahay sidaa wax ka bedelay, Ilaahay baa ku
Aniga sabab aa iga fekeraysaa, fiiri, anoo sabab aa iga fekeraysaa, sug, waa iga fekerey, ani soo ima haysatid haddartaa.
Runtaan ka hadlaynaa. Ka soo qaad adigii aniga caawa guri sidan wada joogno reer isku ah. Sababtan ma ahaan lahayn.
No way, maxaa dadtaa naga dhigaya?
Sida si ka daran inaan ahaan lahayn baan ila tahay. Inta ay soo fiirinayso danta kamarada kugu qasbaysa inaad xitaa isoo fiiriseen baan aaminsan haddaa guri kula joogi lahaa.
Waxaad soo fiirisay, way ku soo fiirinay.
Adayga iyo wax iska dhici, dad iska dhiciska kaa muuqda si uunbaa gabar baa tahay, haddana gabar wax jecel baa tahay ama gabar la jecel yahay, smart yaa laaga baahan yahay. Haddii qof adayg lagu tumayna, aniga adayg lagu yar tumayahay, adiga no.
Idhegeyso. Idhegeyso, intaa jileeca ka badan oo isjilciyey dee maxaa rabta inaa noqdo macnihii? Ani ma bataati meel yaala rabta inaa noqdo?
Nin oo Masar soo xidhay iyo baashii soo xidhay garbasaar baa lagu moodaa hadalkaaga.
Maxaa la moodaa?
Adayga si unbaad isdeji, wax dhiba ma yaalaan meesha. Nolosha uu faamil ku noolaan lahaana waa inaad adna la imaada, adna la timaadid dad faamil oo qurux badan oo
Nolosha faamilka ku noolaan lahaa.
Of course, faamilka intayna isguursan waa in nolol fiican ay ku wada noolaan, waa inay nolol fiican ku wada shukaansigooga oo shukaansi fiican noqdo oo dareen ku jiro oo
Shukaansigeena carqalad yar baa ku dhex jirta, carqaladaasoo ah in aniga naag ila bar, yacni naag Yacni qof dumar ah, naag hadda gabadha islaameed, naag inaa dhaho xitaa laftirkeeda wayara waa iska dhaafa kuleylkii badnaa. Gabadhaas haddii aad, ma garanaysaa, aadna kala wareejisid, de nolosha saan way kasii qurux badnaanaysaa, ma fahant? Teeda kale,
Horta fiiri, hadda labadeena nahay.
Mida kale, jileeca meel loogu talagalay baa jirta oo jileecu joog la isugu jilecsanaada, ama anagu mashaashada macni bataati ka dhex noqonayn, no way. Marka faamilku uu yimaado bataati baa iska noqon kartaa, waa caadi, saartid baa bataati u noqon kartaa. Laakiin adiga waxaan ku idhaahday, muxuu qofka? Adiga waxaan ku idhaahday, nolosheenna waa nolol ku bilaabatay sida ugu fiican ee laysku jeclaado qof bini-aadana, si waxaan ku yidhi laysku jeclaado ugu quruxda badan. Wax yaroo qalalaaska yarkaa jirana de wuu iska soo dhammaanayaa, de waa wax maalmo ku kooban, de wax iska soconaya ma aha.
Horta adigu hadda Farta Xaaji inaad ii soo dhaweyso mooyaane igama sikaxaynaysid markaad sidan u hadlaysid. Haddaa ku sheega.
Ani marka waa aniga inaa magaciisa sheegtid inaa
Horta dhegeyso. Maya, horta dhegeyso, adaa sheega, dhegeyso, anima sheegin. Haddii aad doonaysid inay gabadhaas iga dheeraato, ayadaaba tiri waan baxay, video publica soo dhigtay. 10 saacadood, 10 saacadood 10 saacadood isagoon oolin, 10 saacadood isagoo oolin bay dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya daawatay, way ka warhaysaa.
Inay baxdana caqli maaha. No way, inay ii baxda ma aha.
Horta sug, bal horta sug, dhowr boqol oo kun oo Soomaaliya ka warhaysa, dadka dhanaan ku jiro ka warhayaa. Ayadaaba ku tiri waan baxay. Qof baxay waxa uga daba carartaa, waxaan uma inaan soo celiyaa rabtaa. Anaa haddaba kuu sheegay, haddaan soo celinayana aniga ii taallaa, haddaan saa ku dhaafayana aniga ii taallaa, laakiin adiga markaan ku hor joogo waxa inaga dhexeeya sugaada, waxa adigii aniga inaga dhexeeya waa inaynu ka hadalno labadeena, waa inaan mustaqbalkeenna ka hadalno, farxaddeenna waa inaynu ka talino.
Soo celi, soo celi.
Farta aniga iyada.